Si culus baad usoo tuurtay, ma ila sugaysa? Waad la soo booday. Haye.
Wadaad baa xaaskiisu 2 bilood malada.
Haye.
Marka waxaa wayna caanayarta, ilmihii inay nuujisana waa la, ayadina waxay tii waa soomaya, isaguna wuxuu yidhi ma soomi kartide, ilmaha yar haga baktiin, waa inaad nuujisaa. Ayana waxay tii waa soomaya. Xaaladooda meel bay maraysaa.
Maxaad markay weydiinaysa?
In la kala tago.
Maxaad markay weydiinaysa?
Gabadhaas iyada soonkaa ma wadan kartaa mise waa joojinaysaa? Isagu se xaq ba uu leeyahay gabadha inuu ku khasbo inay soonka joojiso?
Inay soonka joojiso. Jawaabtu waxaa weeye, horta ilmaha inay nuujiso xaq uguma lehid. Naaska nuuji oo ilmaha iga dilin xaq uguma lehid. Waa ixsaan ay kuu samaynayso. Naaskigii caanihiisa iga gad hadday ku dhahdo, waa inaad lacagta bixiso. Taa horta waa qodob. Waan isfahanay, soo maaha? Mana qasbi kartid oo soon Ramadaan baa la joogaa. Soonka sunnadaad ka adag tahay mooyeene, soonka Ramadaan ma qasbi kartid, kamana adkid. Barbaryo ku wad oo ilmahadaa dhali naga dhimanine, anna waa ku caawinhayaa, iska afurdheh. Haa, laakiin reerna laguma dumin karo, mana qasbi kartid. Ayada xaalkeeda manhaajkaa keeni doona. Soonka hadday furto, soo maaha, manhaajkaa ka hadli doona.
Laakiin hadda waa arrintaa taagan.
Arrintaa taagan ninkaa gardaran, ninkaa gardaran. Gabadhu ha soonto, ma qasbi karo, ha barbaryo. Taladuna waxaa weeye inay afurto, ilmaha yarka u naxariisato oo walaa taqtuluu anfusakum aysan gelin baan rabnaa. Laakiin khilaafkan ayada ninka u dhaxeeya ayadaa ka gar leh. Ilmihiisa masaasad bacaana ku siisan karaa, qaab kalaa loo nafaqayn karaa, gabadhuna way soomi kartaa. Marka amarku taaglayntan muruqa la soo boodayso ma soconayso. Jooji hawsha ayadaa. Baarak Allah fiik. Ya haddii warkiisa inay qaadato way fiican tahay, laakiin asagu wuxuu rabaa anaa xaq loo waa inay amar buu rabaa inuu bixiyo.